Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan. Maanta waa maalin Axada, bisha Oktoobarna ay tahay 15. Waxaan soo nimid inaan iclaamino shirkii sanadla ahaa mashruuca Qoris, oo ah Qoraxay International School, oo loo soo gaabiyo Qoris. Yaan soo nimaadnay inaan taageerayaashii mashruuca, dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan magaalooyinka mataanaha iyo nawaaxigooda, inaan maaragtay iclaan aan siino. Waxaan rabnaa sanadkan inaan idiin wadno warbixin uu noo jeedin doono Dr. Cabdirashiid, oo ah madaxa mashruuca Qoris, maaragtay Qorax International School, ninkaa qabtiri doona. Asagaan kusoo wareejin doonaa inuu idinla wadaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu idinku ogeysiino jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, aan ku ogeysiino in la qaban doono kulan sanadeedkii mashruuca waxbarashada Qoraxay, loo soo gaabiyo Qoris, oo aan jecelnahay sanadkan insha Allahu tacaala inaan idinkula wadaagno xogtii ugu dambeysay, horumarka uu sameeyey. Si aad la socotaan, muddo hadda 2 sano iyo bar ayuu furan yahay mashruucaas. Qaybtii hore dhismaha waan dhammaynay. 700 oo arday ku dhow ayaa dhigata. Runtii wax weyn ayuu kusoo kordhiyey magaalada iyo ardayda ku nool gobolkaas guud ahaan. Waxaan jecelahay marka inaanu warbixintaasna idin siino, dadaalkii aad samayseen iyo taageeradii aad horey u samayseenna insha Allahu tacaala guushii iyo waxqabadkii ay keentayna idinla wadaagno, sidii aynu horay ugu sii wadi lahayn oo barnaamijkaas runtii lagu diirsaday aynu usii xoojin lahaynna aynu iska waraysanno. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada reer Minnesota mashruucaan horey u taageertay iyo kuwii aan horey fursad u helin inay ka qayb qaataanba inay yimaadaan insha Allahu tacaala. Detailska iyo maalinka la qaban doono social mediahana waan ku wadaagnay. Haddana suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Xasan Geelle, ayaa insha Allah idinla wadaagi doona. Waa kulan wanaagsan iyo habeenka Sabtida ah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وبعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad kulligii iskale noo suurtogeliyey inaan isu nimaadno oonu isugu nimaadno halkan annaga oo sheegayna mashruucaasi ay ka hadleen, doctoorkuna uu ka hadlay, sayidkuna uu inoo furay, ee ku saabsani muxuu ah Qabdidahare oo gobolka Qoraxay madax uu yahay, gobolka iskuulkaas oo muddo la waday oo runtii haddana midho fiican iyo meel fiican uu marahayo haddii laga eego xagga diinta. Hadda taxfiidkii oo fiican, taxfiid fiican baa aada u socdo, dadkii ay aada ugu farxeen oo ilmahoodii maanta waitlist ugu jiraan, oo macalimiin quality u leh oo qiimi leh ayaa isugu timid. Runtiina tartanana lagu qabtay oo afar gobol la isugu keenay oo tartan fiican ka dhacay, oo ilmihii qaar ka mida intii la geeyey Jigjiga oo 20-ka juus uu mid ka mida soo qaaday oo lagu guulaystay. Waxaa kaloo lagu guulaystay sanadkii haddaan soo dhaafnay Ramadaankii inay caruurtii wax baratay ee Qur-aankaa baratay masaajida tujiyaan oo iyagii arrintaa ay qaadatay. Baahi aada u culus baa ka jirtay oo meeshaa ka jirta, welina sii jirta, laakiin qayb ka mida un baynu hadda u ordaynaa. Dadkii marka shalay wax ku bixiyey ee khayrkaa ku bixiyey, waxaan isleeyahay maanta Ilaahay subxaana wataala inuu ka abaalmarinayo, maxaa yeelay wixii lacagtoodii ay bixiyeen maanta midhaheedii waa la hayaa. Dad baad soo saarteen, dad fiican baa la soo saaray. Haddii laga eego dhanka maadiga iyo xagga diinta, haddii laga eego labadiiba aad bay inoo qurux badantay. Marka waxa annagu fariintaanadu waxay tahay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala: "Watacaawan cala albiri wattaqwa walaa tacaawan cala ismi walcudwaani." Isu kaalmaysta wanaagga iyo khayrka iyo samafalka.
Waa innaga khayrkaas, innagunbaa horay dhiganayna, innagunba aakhiradeenna Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaynu maanta aynu ku bixinay khayrka iyo wanaagga. Meeshaasi waa meelaha baahida maanta ugu badan ay ka jirto, maxaa yeelay gumaysi baa dilooday, way baaba'day, khayrka o dhan baa lagala dagaalamay. Marka dadkaasi inaynu u gurmanaan rabnaa. Marka inaad nagala soo qayb gashaan oo aad noo timaadaan oo walaalihiin baa dadka Minnesota degan oo dhan, qofkii suurtagal maalinka u ah, qof walba, hataa adiga qura maahe, waxaad gaadhsiinta gaadhsii. Aad baad u mahadsantihi.
Awalan, waxaan rabaa inaan idinla wadaagno sidii walaalaha ay jeediyeenba. Runtii mashruucan waa mashruuc community weeyaan, waa mashruuc aad idinku leedihiin oon dhammaanteenba aynu saldhig u ahayn, reer Minnesotana ay aas-aas u ahaayeen. Runtii waxaa farxad gooni oo mashruucan leeyahay oo kaga duwan yahay mashaariicda kale, ragga inta badan hordhaca waa rag school iyo education, waxbarasho backgroundkooda uu yahay oo aqooneed leh. Dr. Cabdirashiid waa principal school, middle school iyo high school ah. Sayidku waxa weeyaan maxaa Ismaaciil waa board school weeyaan oo Shakopee ah oo elected official weeyaan. Anigu waxaan ahay director operation oo school baan mas-uulka ahay oon joogaa. Sayid Shariifku intaas maalin ku dhashay ilaa hadda cilmi iyo waxbarasho iyo tacliim ku dhex jiray. Waxay ku tusinaysaa dad tayo leh oo jecel waxbarashada kana danqanaya baahida waxbarashadeeda ka jira deegaanka iyo guud ahaaneed Soomaali oo dhan weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahayn saan u damqanaynan u dareemayna inaad noola dareentaan. Waxaa jira mashruucan wadooyin badan buu soo maray. Haddase waxaan ugu talagalnay sanad walba inaan samayno warbixin dhammaystiran oo meeshu ka soo bilowday, halka uu marayo, waxa noo qabsoomay iyo halka aan usii soconno, si aad idinkuna aad up to date u ahaataan ood noola socotaan akhbaarta iyo halka ay marayso. Kii un weeyaan midkana doctorka ayaa noo booqday, wadankii tegay, isaga oo hogaaminaya runtii wafdi aada u ballaaran oo culimo iyo aqoon-yahanin dhakhaatiir leh. Insha Allahu tacaala haddana dhakhaatiir baa inooga imaan doonta gobolada kale iyo meelo kaleete oo la socotay isagoo inoo imaan doonaan oo warbixin inala wadaagi doona. Marka warbixintooda waxaan rabnaa inaad marka aad, maadaama mashruucan wax ku bixin jirteen, haddana aad diyaar u tihiin inaad wax ku bixisaan, inaad nala dhagaysataan xaqaa'iqda iyo waxa jira ee mashruucu uu qabtay iyo achievementiga uu sameeyey iyo halka uu u socdaba. Waxaan rabaa marka ruux walba oo na maqlayo codkanaga maanta uu soo gaadho inaan ku martiqaadno kuna invite garayno, insha Allah tacaala, inuu nagala soo qayb garo annualkan iyo warbixinta sanadlaha ah ee sanadkii saddexaad maraysa ee gobolka Qoraxay iskoolkiisa Qoris International School uu sameynayo. Insha Allah tacaala wuxuu ka dhici doonaa waa Sabtida October 21 2023, waa 6 p.m. buu insha Allah tacaala uu shir ku dhacayaa, wuxuuna ka dhacayaa Delta Hotel oo ku taala Minneapolis. Marka insha Allahu tacaala flyerka oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, halkan aan hadda ka hadlayna ayaad hoosta linkiga ayaad ka akhrisan doontaa adresska oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalkanagana daawanayo dhammaantiinba inaad nagala soo qayb gashaan, noo timaadaan, na dhegaysataan su'aalaha aad isweydiinaysaan ee mashruuca ku saabsan iyo wax allaala wixii waxbarashada ku saabsan gobolka oo dhanba inaan insha Allah tacaala ku kala bogan doono halkaa. Aad baad umahadsantihiin.